Shirka Golaha Wadatashiga Madaxda Dowlada Federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo Puntland aysan ku jirin ayaa loo balansan yahay in maanta dib la isugu soo laabto, iyadoo madaxda ay abaari doonaan dhamaystirka shirka iyo sidii aragti midaysan ay kaga qaadan lahaayeen qodobada miiska u saaran ee qaarkood la isku mari waayey. Qodobka aadka doorashooyinka muhiimka u ah ee maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in xalay kulamo gaargaar ah ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada qaar, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo meel adag ka istaagay qodobka doorashooyinka maamul goboleedyada, isagoo la wadaagay madaxda in muhiim ay tahay in la qabto doorasho halkii muddo kordhin la sameyn lahaa. Lama oga in Axmed Madoobe aqbalay codsigii uga yimid madaxda qaranka. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa la wariyey in dib maanta uu ugu laabanayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, isagoona ka qaybgeli doona munaasabada aasaaska maamulka Hirshabeelle. Qodobada miiska u saaran madaxda ayaa weli ah kuwo la isku mari la-yahay, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ee dalka ugu baaqeen madaxda inay ka dheeraadaan muddo kororsi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.